أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم.
Hadda waxaa noogu xiga ataalib Axmed Cabdiraxmaan. Axmed, waxaan ku weydiinaynaa saddexda farad ee kale ah rubac iyo thumun iyo thuluthaan, dadka wax ku dhaxla iyo shuruudda ay ku dhaxlaan ayaa laga rabaa. Jazaak Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. باب الربع. Qolada wax ku dhaxlaan baab rubuc waa laba qof, الزوج والزوجة. الزوج markuu wax ku dhaxlayo waa عدم الفرع الوارث، markuu farc waarith ula joogin buu ku dhaxlayaa, yuu ku dhaxlayaa rubuc. Azawjana waxay ku dhaxlaysaa oo shardiga ku dhexeysa wuxuu yahay markuu ula joogin farc waarith ula joogin. Baabu thulus, baabu thumun. Baabu thumun waxaa wax ku dhaxlaa hal qolo bas wax ku dhaxlaa, الزوج والزوجات wax ku dhaxlaan. Waxay ku dhaxlaan marka uu joogo farc alwaarith, markuu joogay ay ku dhaxlaan thumun. Baabu thuluthaan haddaan u imaano, baabu thuluthaan afar qola wax ku dhaxlaa. Afarta qof waxaa ah banaatu libni wa akhawaatu shaqaa'iq iyo wa akhawaatu liab. Banaatu libni, banaat markay wax ku dhaxlaayaan thuluthaan ay ku dhaxlaayaan, wax loo shardiyaa laba shardi: cadam almucasab iyo wujuud mushaaraka, wax ayaga la wadaagaan ay helaan iyo thuluthaan ku dhaxlaayaan. Banaatul ibni marka uma banaatul ibni, banaatul ibni saddex shardi wax ku dhaxlaan. Saddex shardi waxaa waaye wujuud almushaarika, cadamu alfarc alwaarith aclaa minhuna, iyo waxay ku dhaxlaan iyo cadam almucasab. Ukhtada shaqiiqada waxay ku dhaxshaa afar shardi ay ku dhaxshaa: wujuud almushaarika iyo cadam wujuud almushaarika iyo cadam almucasib iyo cadam alasl min adhukuur iyo cadam alfarc alwaarith. Ukhtada shaqiiqada shan bay ku dhaxashaa. Ukhtada liab shan shardi wax ku dhaxashaa: wujuud almushaarika, cadam almucasib iyo cadam alasl min adhukuur, cadam alfarc alwaarith iyo cadam alakh shaqiiq wa ukhta shaqiiq ah.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Axmed, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan u yeeraynaa Maxamed Deeqow. Maxamed, waxaa lagaa rabaa baabu thuluth iyo dadka wax ku dhaxlay iyo shuruudda ay wax ku qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baabu thuluth waxaa wax ku qaato laba qof ama laba qolo. Kow, qofka koowaad ee baabu thuluth wax ku qaato waa um ama hooyo. Hooyadu thuluth ayay qaadataa, waxayna ku qaadataa saddex shardi. Shardiga koowaad, cadamu farci alwaarith lilmeyti, waa in la waayaa farac waaritha oo meydka u sugan. Shardiga labaad, cadamu jamci min alikhwa, waa in la waayaa walaala jamac ah, ama ha ahaadaan ashiqa ama liab ama lium. Shardiga saddexaad ee hooyadu wax ku qaadato waa inaysan ahayn masaladu ama anlaa takuuna almasalatu ixda alqaraaweyn, masaladu waa inaynan ahayn qaraaweyntii mid ka mid ah. Qaraaweyntuna waa mas'alo gooni ah. Marka hooyadu saddexdaa shardi ayay ku qaadataa thuluthka. Haddaan miithaalino, mithaal ummun iyo camun oo kale, ummun waxay qaadanaysaa thuluth liijtimaaci shuruud, shuruuddii ayaa laga helay. Qolada labaad ee thuluthka wax ku qaadato waa ikhwa lium. Ikhwada liumka thuluthka waxay ku qaataan saddex shardi. Shardiga koowaad, cadamu farci alwaaris lilmeyti, waa in la waayaa farac waarisa oo meydka u sugan. Labo, cadamu asli alwaaris min adhukuur, waa in la waayaa asal waaris ah oo rag ah ama dhukuur ah. Shardiga saddexaad, An yakuuna ithnayni fasaacida, laba iyo wixii ka badan waa inay yihiin, laba iyo wixii ka badan waa inay yihiin. Haddaan mithaalino isla mithaalkii hadda, camun iyo akhawayni lium. Akhawayni lium waxay qaadanayaan thuluth liijtimaaci shuruud, shuruuddii ayaa laga helay. Camkana inta soo hartay ayuu qaadanaya, ileen waa casabe. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka, Maxamed, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan mikrofoon ku wareejinaynaa ataalib Jamaal Ismaaciil. Jamaal, waxaa lagaa rabaa sudus, baabu sudus iyo dadka sudus wax ku dhaxla iyo shuruudooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. باب السدس، باب السدس qolyaha wax ku dhaxlaan waxaa weeyaan waa toddoba qof waaye. Toddobada qof haddii aan tirino magacyadooda, waxaa weeye: kow waxaa waaye waa um, oo laba waxaa weeyaan waa jad, saddexna waxaa weeyaan waa ab, afar waxaa weeyaan waa jadda, shanna waxaa waaye bintulibni, lix waxaa weeyaan ukhta li ab, toddoba waxaa waaye waa akhli um ama ukhta li um. Toddobadaa qofaa ku yaa qaataan sudus oo sudus wax ku dhaxlaan. Qofka koowaad oo sudus aan soo sheegnay waxaa weeyaan waa um. Um ayada sudus markay qaadanayso waxay sudus ku qaadataa laba shardi mid ka mid ah haddii la helay sudus qaadani. Yacni labadaa shardi in la wala helo waajib ma aha, mid ka mid un haddii la helo bay sudus qaadani. Labadaa shardi waxaa weeyaan waa wujuudu farc waarith ama wujuudu jamc min alikhwa. Farac uu ka tegay meydka dhintay oo haddanana wax dhexlaayo waa inuu joogo, ama walaalo jamaca ayaa meesha joogaan. Labadaa shardi mid ka mid un haddii la helo bay sudus qaadanaysaa umta. Waxaa ku xiga oo sudus wax ku dhaxlaa ab ayaa wax ku dhaxlaa sudus. Abka asagana ab ayaa ku dhaxlaa. Abka sudus markuu wax ku dhaxlayo asagana waxaa wuxuu shuruud oo ugu qaataa hal shardi baa loo xiraa. Halka shardiga loo xiray waxaa weeyaan ab markuu sudus qaadanayo waxaa weeye waa wujuudu farc waarith. Abka xaaladihiisa marka laga hadlaayo faradka markii la joogo, abka laba xaalo mid unbuu aslan horta wax ku dhaxlaa: inuu tacsiib wax ku dhaxlo iyo inuu farac bilfardi inuu wax ku dhaxlo, iyo labadooda inuu kulansado. Saddexdaas wax ku dhaxlaa. Bitacsiib horta markuu wax ku dhaxlayo waxaa weeyaan waa farc waarith aslanba hadday joogeen tacsiib wax ku dhaxle. Hadduu joogo farac waarith ah, farac waarithkaasaan fiirinaynaa dakar inuu yahay iyo untha inuu yahay. Dakar hadduu yahay wuxuu qaadanaya sudus oo keliya. Hadduu yahay farac waarithka meesha joogan untha hadduu yahay oo dhadig uu yahay, untha ee tahay, wuxuu qaadanayaa sudus iyo tacsiib labadaba uu isku darsanay. Qofka saddexaad ee sudus wax ku dhaxla waxaa weeyaan waa jad. Jad asagana sudus markuu wax ku dhaxlaayo waxaa loo xiri horta marka koowaad jadka inuu wax dhaxla aslanba horta waxaa loo xiri cadamul ab, aabbo waa inuu meesha joogin. Marka labaadee markuu sudus wax ku dhaxlaayo asagana waxaa loo shardinay wujuudu farac waaris, sida aabihii oo saddex xaalo asan iyo wax ku dhaxlaa. Qofka afraad oo sudus wax ku dhaxla waxaa weeyaan waa jadda. Jadda ayadana markay sudus wax ku dhaxlayso laba shardi baa loo xiraa. Haddii lasoo koobana hal shardi bay ka dhigaan culummada. Shardiga koowaad waxaa weeyaan waa cadamul um. Horta hooyo waa inay meesha joogeen, meydka dhinto hooyadii waa inay joogeen. Oo meydka dhinto hooyadii hadday joogto, jaddada wax sudus ay qaadanayso ma laho, wax ee dhexlaysana ma laho, way iska tegeysaa. Shardiga labaad oo loo xiro waxaa weeyaan jaddo ayada ka dhowna waa inay joogin. Labadaas shardi bay ku dhaxshaan. Qofka shanaad oo qaato sudus wax ku dhaxla waxaa weeyaan waa bintulibni. Bintulibni ayada sudus markay qaadanayso waxaa loo xiraa laba shardi baa loo xiraa. Labada shardi oo loo xira waxaa weeyaan cadamulmucasib, wax ayada casabeeya horta waa inuu joogin. Waxa ayada casabeeyana waa laba qof unbaa casabeyn karaan: mid ayada walaalkeed ah oo ibnu ibni ah, ama wiil adeerkeed u dhalo laakiin ayada xagga darajada kala siman ayaa casabeyn karaan. Shardiga labaad ee sudus ku mudanaysana waxaa weeyaan an takuuna maca bintin saaxibati nis, waa inay joogto meesha binta nis qaadanayso Oo shuruudii niska ay ku qaadanayso kulansatay oo nis qaadanayso. Marka waxaa la dhahay bintulibniga suduska ay qaadatay ayaa waxaa loo yaqaanaa takmilatu thuluthayn, thuluthaynka ayay dhamaystiraysaa, oo walaasha waxay qaadanaysaa nis, ayadana sudus bay qaadanay. Masalada marka waxaa lagu dhisay lix baa lagu dhisay. Markii laga siiyo bintada saddexdeed, markii laga siiyo ayada hal baa laga siini. Marka xoolaha ay qaataan markii loo fiiriyo asul masalaha oo lixda markii loo fiiriyo waa thuluthayn. Saas waay. Marka qofka lixaad oo wax ku dhaxlo waxaa weeye sudus wax ku dhaxlo waa ukhtali ab. Ukhtali ab markay sudus qaadanayso waxaa loo xiraa laba shardi baa loo xiraa ayadana. Labada shardi oo loo xiro waxaa weeyaan cadamul mucasib, horta wax ayada casabay waa inuu joogin, oo waxa ayada casabayn karo waxaa weeyaan waa walaalkeed oo akhli ab ah ayaa casabayn karaa. Shardiga labaad oo ay ku qaadanayso sudus waxaa weeyaan ukhta shaqiiqa oo nis qaadanayso, niska shuruud ay ku qaadanayso afarta ahana kulansatay waa inay joogto. Marka saas bay ayadana sudus ku qaadanay. Qofka toddobaad ee sudus wax ku dhaxlay waxaa weeyaan waa akhli um ama ukhtali um, labadaa midkay ahaadaan, akhli um keligii ha ahaado ama ukhtali um keligeed ahaatee. Markay qaadanayaan sudus ayagana waxaa loo xiraa saddex shardi baa loo xiray. Saddexa shardi oo loo xiraa waxaa weeyaan cadam farac waarith, horta farac waarith waa inuu meesha joogin. Shardigii labaad ee loo xirayo waxaa weeyaan waa cadamu asli waarithin min adhukuuri, asl waarith oo rag xaggiisa ka ahaado ab iyo jad ah waa inay joogin meesha. Shardiga saddexaad ee ku qaadanayso ee ku qaadanayaan sudus akhli um ama ukhtali um ee sudus ku qaadanayaan waxaa weeye an takuuna munfarida, hal qof waa inuu yahay, akhli um keligii waa inuu yahay ama ukhtali um keligeed waa inay tahay. Wallahu subxaana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayka. Haddana waxaan aadaynaa baabu tacsiib. Khaliil Mahdi, waxaa laga rabaa baabu tacsiib iyo axkaamta uu leeyahay inaad soo khulaasayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى باب تعصيب ayaan rabaa inaan ka hadlo aniga si kooban. Marka koowaad, dhaxalka laba qeyb ayaa loo qeybiyaa: irthun bilfardi iyo irthun bitacsiib ayaa loo qeybiyaa. Irthun bilfardi Rabbi subxaanahu watacaala ayaa qeybiye oo oga hadlay kitaabkiisa, asaga ayaana qof walba wuxuu lahaa halkaasi ku cadeeyey. Marka aniga kaasi kama hadli rabo maanta, waxaan ka hadlaya aniga tacsiibka ayaan ka hadlaya ama casabada. Waxaa lagama maarmaan marka koowaad inaan ogaano bal tacsiib waxaa la yiraahdo. Tacsiibka luuqada waxaa lagu yiraahdaa alixaadatu bishayi wa shiddati calayhi baa la yiraahdaa, shayga oo la koobo iyo adkeyn shayga la adkeeyo. Xagga istilaaxa tacsiibka haddaan tacriifino, bimacnaa waxaa weeye alirthu bikayri taqdiirin bay dhahaano, waa dhaxal aan qadarnayn. Qofka casabada markaa ama caasibka asaga waxaa weye waxaa la yidhaahdaa man yarithu biqayri taqdiirin ama bilaa taqdiirin bay dhahaan. Waa qofka inuu xoolo qaato haddana xoolahaasi aysan qadarnayn, bimacnaa saas weeye. Marka labaad waxaa weye culimmada casabadu way qaybiyaan, laba qaybna ayay u qaybiyaan. Kow hortay casabatun binnasab, midda labaadna waxaa weye qaybta labaad waa casabatun bisabab. Waxaa weeye casabatun binasab waxaa weye waa casabada ku imaato nasab iyo qaraabanimo. Casabada ku imaata waxaa lagu magacaabaa casabatun binasab ayaa lagu magacaabaa. Midda marka casabatu binasabta way qaybiyaan culammadu, saddex qeyb ayay u qaybiyaan. Kow casabatun binafsi, labo casabatun bilghayri, saddex casabatun maca alghayri ayay u qaybiyaan. Haddaan ku hormarno casabada midda koowaad, casabatun binafsi. Casabatu binafsi waxaa weeye waa raggii waarisiinta ahaa dhammaantooda 15-kii marka laga reebo zawj iyo akhli um, marka laga reebo 13-ka kaloo soo hare casabatun binafsi weeye. Dhanka dumarka marka loo laabtana muctiqadii ayaa lagu daraya, iyadana casabatu binafsi ayadana ka mid ah. Marka 13 rag iyo hashi muctiqada, 14-ka qof ayaa waxaa laisku dhahaa casabatun binafsi ayaa laisku dhahaa. Waxaa su-aal mudan, casabatu binafsi maxaa loo yiraahdee? Sababta loo dhahay maxay tahay? Sababta waxaa weeye qofkani uma baahno qof kaloo casabo ka dhigo ama sababtiisa casaba uu ku noqdo. Ee bimacnaa waxaa weeye asaga ahaantiisa ayaa qofkan wuxuu ku dhashay casabanimada. Maalintuu dhulka imaanaya buu la dhasho, asoo casaba ayuu dhashay. Wax xaadis oo gadaal uga soo dariyay casabanimadan ma ahan. Marka culimmada daabit caam ayay u sameeyaan oo waxay dhahaan casabatu binafsi bimacnaa waxay dhahaan kullu dakrin laysa baynahu wa bayna almayiti untha fi kulli dabaqatin kaanat. Waa qof kastoo ragge oo asaga iyo meydka aysan u dhexaynin wax dumar ah. Marka waxa weeye qaacidadoodana waxaa weeye waxay dhahaan jamiicu alcasabaati bianfusihim kullu waaxidin minhum yusqidu cala alaakhar bay dhahaan. Bimacnaa qof kastoo casabatu binafsi ka mid ah qofka kale wuu ridayaa, aw yusqidu jamiica man duunahu ayay dhahaan.
Qof kasto qofka ka hooseeya wuu ridayaa maa cada alusuul, laakiin dad laga soo reebaa jirta maa cada alusuul min addukuur, aabbihii iyo jadkii oo kale furuucda ma ridi karaan, si kuliya ma ridi karaan, laakiin waxay samaynayaan furuucda aabbahii jadka oo kale waxay samaynayaan tacsiibka ayay ka wareegayaan oo waxay u wareegayaan farad ayay u wareegayaan. Furuucda lagu sheegayna waa inaad fahanto, bimacnaa waxaa waa ibnigii iyo ibnu ibnigii, warathatulmayiti waay. Marka waxaa weeye culummada axkaam saddex ayay u sameeyaan casabatu binafsi oo keyrkeeda ay oga duwan tahay ama ay oga bedelan yihiin. Axkaamtaasi waxaa weeye midda koowaad, horta qofkan caasibka inuu keligiis noqdo, dad kale meesha uu joogin, markaas xoolaha keligiis asaga ayaa wada qaadanaya, xoolihii asaga qaadanaya dhammaantooda. Labo, xukunka labaad waxaa weeye qofkan ahlu faradka waxay soo reebaan inuu qaato. Xukunka saddexaadna waxaa weeye qofkan inuu dhaco uu iska tago xoolihii, hadday wax ahlu furuudka gadaashooda xoolaha ay soo harin, inuu qofka iska dhaco markaasi. Laakiin waxaa jirtaa markii saas lagu dhaho dhammaantooda casaba ma dhacayso, saddex qof oon dhacaynin weligood ayaa jirtaa. Waa saddexdaas qof, waa ibnigii iyo aabbihii iyo jadka oo shardi ay u xirayaan cinda cadami alabi ayay dhahaan, aabbaha markuusan joogin. Marka casabatun binasab qaybta labaad oo ay qaybsanto waxaa weeye casabatun bilkhayri. Saddex baan u qaybinay: casabatu binafsi iyo bilkhayri. Bilkhayri bimacnaa waxaa weeye waa gabdhihii saaxiibaatu nis ahaa oo walaalahooda ay la joogaan, binto oo walaalkeeda ula joogo, ibni ula joogo, ama bintu ibni oo ibnul ibni ula joogo, ama wiilkii adeerkeeda ula joogo, hada xagga darajada kala siman, ama ukhta shaqiiqa oo walaalkeeda akh shaqiiq ula joogo, ama ukhta liab oo walaalkeeda maxaan ku yihahdaa shaqiiq ula joogo. Intaas waxaa la isku yihahdaa casabatun bilkhayri, kuwaas ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad oo casabatun binasabka ka mid ah waxaa weeye waa casabatun maca alkhayri waay. Casabatun maca alkhayri waxaa weeye waa ukhta shaqiiqa oo binta ama bintulibni ay la joogto, ama ukhta liab oo binto ama bintulibni ay la joogto. Marka qaacida ay culimmada u sameeyaan waxay dhahaan al akhawaatu maca albanaati casabatun ayay dhahaan. Gabdhaha iyo banaadka haday isku imaadaan waa casaba ayay dhahaan. Arrinkaas cagsi lagama dhigi karo, laakiin oo ma dhihi kartid albanaatu maca alakhawaati casabatun, ma dhihi kartid oo cagsi kama sameyni kartid arrinkaasi. Marka waxa weeye intaas markaan soo ogaan casabada marka koowaad aan hadday soo qaybinayna binasab iyo bisabab ayaan u qaybinay. Binasabkii xagga idhig waan ka soo baxay aqsaamteeda. Casabatun bisabab maxaa la yidhaahdaa? Casabatun bisabab qofkan casabanimada muu ku dhalanin, laakiin waxaa weeye cidqi iyo walaa iyo waxaas oo kale sababtaas ayaa casabanimada uu ku noqtay u keentay. Haddii lagu dhaho casabatun bisababna, bimacnaa waxaa weeye waa muctiq iyo muctiqadii, labadaas qof may ka suuragashaa oo labadaas qof ay noqonayaan. Marka waxaa weeye iyaga ahaantooda labadaas qof way culimada laba shardi ay u xiraan. Waxaa weeye casabatu binafsi meesha waa inaysan joogin, ama axadu mawaanic alirthi meesha waxaan ku yirahdaa waa inaysan oolin. Shardiga kale u xiraan waxaa weeye qaabka waxaa loo tartiibinaya casabatu binasab, qaabkii loo tartiibin jiray oo loo kala hormarin jiray min xaysu alquwati iyo jiha iyo aqdamiya, saas ayaa loo kala tartiibinaya. Intaasi markaan soo ogaanay waxaa laga maarmaan casabada aan ka hadlayne hadday dadkan imaadaan haddii see la yeelaya ama qaab ma ahaan la samaynaya dhaxalkii loo siinaya. Culummada saddex, bimacnaa saddex qaab ayaan ay oga hadlaan. Marka koowaad waxay ka hadlaan horta jiha wax la sameeyeen, midda labaadna daraja, midda saddexaadna waxaa weeye waa quwa. Jiha maxaa la dhahaa? Bimacnaa jiha waxaa la yidhaahdaa, culamada si lix qayb ay ka dhigaan jihada dhankeeda markay ka hadlayaan. Midda koowaad waxaa weeye waa jihatulbunuwa, midda labaadna waxaa weeye waa jihatu lubuwa, midda saddexaadna waxaa weeye aljuduudu maca alukhuwa ama maca alikhwa, midda afaraadna waxaa weeye bunul ukhuwa oo kale waay, midda afaraad ama midda shanaadna waxaa weeye alcumuuma waay, midda lixaadna waxaa weeye alwalaa. Jihatul markaan ka hadalno usoo laabano jihatulbunuwa waxaa ku imaani karaa ibni iyo ibnulibni oo kale ku imaan karaan. Jiha labaad markaan ka hadalno waxaa weeye jihatul ubuwa, aabihiyaa ku imaanaya. Aljuduud maca alikhwa waxaa ku imaanaya akh shaqiiq iyo ibnu akh shaqiiq ayaa ku imaanayaan. Midda afraad bimacnaa waxaa ku imaanaya aljuduud maca alukhuwa tii hadda bunul ukhuwa waxaa ku imaanayaan akh shaqiiq iyo ibnu akh shaqiiq ayaa ku imaanayaan. Midda kale waxaa weye jihat alcumuuma, waxaa ku imaanaya camkii shaqiiqa ah iyo wiilkiisa ama camkii liabka ah iyo wiilkiisa ayaa ku imaanayaan. Midda u dambeysa waxaa weye jihaadka ugu dambeysa waxaa weeye waa jihat lwalaa, waxaa ku imaanaya muctiqii iyo muctiqadii ayaa ku imaanayaan. Markay meeshaasi taagan tahay bimacnaa waxaa weeye dadkan hadda markay dhaxalka usoo istaagaan waxaan rabnaa maanta saddex umaan u fiirinaynaa, saddex qayb meel, saddex shay ama saddex nooc ayaan u fiirinaynaa. Jihadaan fiirinaynaa dadkan say u kala horeeyaan. Haddii jihadii bimacnaa lagu kala saari waayo, hadda jihada lixda aan kasoo dhignay ibni, jihatulbunuwa iyo jihatulubuwa siday u kala tartiibsanaan ayaan u kala fiirinaynaa. Jiha walbana jihada ka horeyso ayay ka awood badan tahay. Haddaan kala saari wayno min xaysu darajaan fiirinaynaa, darajada qofkan kii ku horeeyo. Haddaysan noqoni wayso waxaan fiirinaynaa dhanka, waxaan fiirinaynaa alquwa ayaan fiirinaynaa.
Jihatul marka lagu yiraahdo aljiha, marka lagu yiraahdo jihatulbunuwa oo kale hadda, bimacnaa waxaa weye ibni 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 oo kale inay isku imaadaan. Ibnu ibniga uu dhacaya maanta, uu tegayaa, ibniga ayaa qaadanaya dhaxalka. Bimacnaa sidoo kale daraja ayaan fiirinayna, saan sheegna aan ku xijinaynaa darajada cam iyo ibnu cam oo kale. Camka ayaa dhaxalka qaadanaya, camka ayaa dhaxalka qaadanaya oo ibnu camka wuu tegaya. Midda saddexaad waxaa weeye min xaythu alquwa oo kale wey, yaa laba nasab wato la fiirinaya oo kale ayaa loo fiirinaya. Yaa shaqiiq hadda oo kale, cam shaqiiq iyo waxaa isku imaadeen cam liab oo kale isku imaadeen. Camka shaqiiqa ayaa laba nasab wata, asaga ayaa dhaxalka qaadanaya. Ka waran bal saddexdii hadday ka sinmaan, jihatul waxay dhanka jihada ka sinmeen, darajadii laga sinme, waxaa laga sinmay sidoo kale quwadiina waa laga sinmay, awoodii, saddexdii waa laga sinmay. Dadkan dhaxalka way wada qaadanayaan. Marka laba mid umay noqonaysaa, inay isku jinsi yihiino iyo inay kala jinsi yihiino. Marka waxaan u baahanaynaa mal inaan bal mithaal aan isku dayo aan ka bixiyo, taas ayaa lagama maarmaan oon mithaalinaya.